Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidan dheeraad oo ka tirsan kuwa xoogga dalka waxay geystay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasoo ay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa deegaankii Macawisleyda oo tiradooda lagu sheegay in 25 ay ahaayeen. Shan ka mid ah dagaalka ayay ku dhinteen waa Macawisleydii, 10 kale way dhaawacmeen. 10kii soo haray ayaa dagaal adag la galay Al-Shabaab, sida uu sheegay Cabdi Hubiye oo ka mid ah saraakiisha dadka deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaan oo warbaahinta halkaa kula hadlay. Waxa uu ka sheekeeyey marxaladii adkeed dagaalka 24-ka saac Al-Shabaab ay la galeen, isagoona sheegay in xitaa gurmadkii ciidanka dowladdu ay usoo gudbi waayey kadib markii qaraxyo wadada loo dhigay. Balse deegaanka oo ay aqoon dheeraad u lahaayeen waxa uu tilmaamay in ay ka duseen wadooyin fudud, islamarkaana ay u tageen ciidanka dowladda federaalka oo kolkii dambe si awooda usoo gudbay wadadii qaraxyada loogu dhigay. Deegaankaas saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaray waxay warbaahinta kula hadleen halkaasi, iyagoona sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo meydadkooda halkaasi looga tegay warbaahinta usoo bandhigeen, islamarkaana hub iyo agab kaloo ciidan oo ay wateen in ay halkaasi ku furteen. Saraakiisha ciidanka deegaankii Macawisleyda ayaa tilmaamay in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay masaajid ku yaala deegaanka Ceel Cali Axmed, halkaas oo khasaaraha xooggiisa uu ka dhashay, waxaana la arkayay raadiga gawaarida qaraxyada Al-Shabaab u adeegsatay iyo sidoo kale rasaastii halkaa ay isku ridayeen ciidanka deegaanka Macawisleyda iyo Al-Shabaab. Shabaab ayaa dagaal safmara waxay ku qaadeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, qaarkood waxaa u suura gashay in gacanta ay ku dhigaan, waxaana duqeymo diyaaradeed saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen deegaanada qaarkood oo la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo duulan tageen, walow aan lahayn khasaaraha guud ee ka dhashay marka laga soo tago xubnaha deegaanka Macawisleyda oo ka warbixiyey khasaaraha dhankooda gaaray iyo iyagoo sheegay in 20 xubnood oo Shabaab ka tirsan meydadkooda lagu arkay deegaanka.